Waxaan kelimo kooban ku soo jeedin lahaa anigoo salaantaa kadib wasaaradaha afkooda aan ku hadlayo, wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalku ka kooban yahay, oo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta federaalku ay shirkan martigelisay. Waa wasaarado runtii ku matalaya dalka, matalaya wasaaradda, matalaya dhammaan arrimaha diinta ka wakiila. Waxaan marka fariin soo gudbinayaa saaxiibaday aan afkooda ku hadlayo ay ii soo dhiibeen oo ah, mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta in la siiyo mudnaanta ay leedahay, maadaama dalkeennu uu la daalaa dhacayo faker inxiraafa oo diin sheeganaya oo baaxad weyn leh oo aan waxba ka tegaynin. Si ay doorkooda iyo waajibaadkooda ay u qabsadaan wasaaradahaasi, in mudnaan gaara in la siiyo. Fariintaas way isoo fareen saaxiibaday oo aan kuu soo jeedinayo, mudan madaxweyne. Fariinta kale, maadaama mudane madaxweyne dastuurkeenna uu ugu horreeyo midka qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba ay ku taallo faqrooyinka uu ugu horreeya, wax kasta oo ka soo horjeeda diinta islaamka, qodob kasta oo ka hor yimaada waa wax kama jiraan. Si ay wasaaraduhu doorkooda ay u qaataan, in kaalin mug leh laga qaybgeliyo dastuurka waaga dhoweyd la baahinayay ee dalka lagu wareejinayo ee qabyo qoraalka ah, wax door ah oo ay ku leeyihiin wasaaraduhu ama culimmaduba guud ahaan geedi socodka dastuurka dalka ee qabyo qoraalka ah, geedi socodkiisa doorkii loo baahnaa wasaaradaha arrimaha diintuna kuma laha, culimaa udiinkana iigama muuqanin. Waxaan markaa ay codsanayaan saaxiibaday wasaaradahan afkooda ku hadlayo iyo culimadaba, maadaama dastuurkeenniba uu leeyahay qodob kasta oo diinta islaamka ka hor imanaya waa wax kama jiraan, in wasaaradahaasi si mug leh si ay ugu howlgalaan oo ay u qaataan afkaarta xag jirkaana uga hortagaan, mudnaanta ay leeyihiin in la siiyo mid federaal iyo mid dowlad goboleedba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.